Marka uu hadlaya inuu xikmad hadla ayaa wanaagsan, caadifadan uu iska ilaaliyo. Aniga lama yaabo Soomaali Italy dadka ka soo jeeda hadday noo jawaabaan lama yaabo, laakiin Somaliland Protect dadka ka soo jeeda inay noo jawaabaan aad baan ula yaabaa. Dad baa qiyaali ku noolaa baa la yiri. Horta dhulka Somalilandna annagaa leh, hawadeedana annagaa loo maamulana, cidaan u daba fadhina, cidaan wax ka weydiinaynana ma jirto. Okay, dadkayga inayna qiyaali ku nooleen oo horumar ay gaareen 30, dhowr iyo 30 sanana ay meel ku xirneen, waxaa kuu markhaati furaya caasimadda Soomaaliya markii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay jirtay 1991 wixii ka horeeyey waxay ahayd Muqdisho. Bangiga Caalamka markuu wax qiimeynaya dekada Muqdisho iyo dekada Jabuuti labaduba waxaa ka hormartay dekadeeda Berbera. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inaynan dadkayga qiyaali ku jirin ee horumar hiigsanayeen. Waa dalka keliya, shacabka keliya ee golaheeda deegaankoodana soo doorta, golahooda baarlamaankana soo doorta, madaxweyneha ay doonayaana doorasho ku keensada, lacag kaasho ay wax ku iibsadaanna leh, aanan AVC waxba ku iibsanin. Sumada fahmin? Marka taqyaaliga taas ayaan kaa leeyahay. Walaalkaygu waxaan leeyahay, Xasanow, in badan baad jirtay, weligaa biyo macaan maadan qodin, maadan cabin, anaa kuu qoday. Haddana aniga qiyaali ku noolaa biyo macaan Laasacaanood maanta mayna haysan lahayn, waddooyinka ku yaalana kumayna aali lahayn. Shalay maadan samaysanna, anaa ku wada sameeyey, canshuurteeda lagu sameeyey, laguna qoday.
Abuyow, mawduuca ka bixin, mawduuca ka bixin abuyo.
Maya, hadalkiisii baan daba socday, markii maadan qabanaynin hadalkiisii baan daba socday hadalkii.
Ma wix bas. Maya, Gudoomiye, wixii bini'aadamka ka qabanaya mawduuca in laga baxaan diidaya adigu.
Falanqeeyo hadalka ugu dar walaalo, Fahad ugu dar.
Waayo walaal, maxaad markii u qaban weyday?
Waa ugu daraya, laakiin dadka waxaan rabaa inaan saxo, inaan arday isla fahno, dadka inaan saxaan rabaa wixii si
Asaga markuu dadka ku socday maanan aamusiinayn, annagina waadna caburis.
Haye walaal, markii maxaad u qaban weyday?
Maya aba, maya, anaa had wixii ka dambeeya khalad dhici mayo, fahantay?
Markuu nagu soconayay maxaad u qaban weyday?
Waa anaa dadka anaa
Daa ha hadleen.
Okay, haddaan u soo noqdo, waad mahadsantahay walaal.
erday mawduucan dadka ku ilaalinaya, fahantay? Ha.
Topicgaygan ku soconaya. Horta aniga dowladda federaalka Soomaaliya kama mid ihi. Inaanan ka mid ahayn waxaa kuu caddaynaya Soomaaliya dowladdeeda waa dowladda keliya ee iyada iyo baasaboorkeeda ay kala socdaan. Baasaboorka Soomaaliga qofka haysta waxaa ku qoran xilligan ka midka ahaa 1991 wixii ka horeeyey Somali Republic baa ku qoran, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dowladdana marka madaxweynaheeda la tilmaamaya ama dowladnimadeeda la tilmaamayana dowladda federaalka Soomaaliya la yidhahdaa. Horta taa iyada ha isqabasiiyaan. Ninka doonaya aniga inuu Soomaaliya igala mid dhigo, walaal, aniga Soomaaliya kama mid iye, sanka ha iga gelinin. Shalayna anaa la tagay kursigan maanta aad soo celcelinaysana waa keygii 26-ka Juun aan qaatay. Horta taariikhda soo baro haya qofka intuunan iska hadlin. Berina maxkamad baan la galaya, waanan soo ceshanaya insha Allah tacaala. Fikirkeedii dadaalkeediina waan haya, waanan ka miro dhalinaya. Hawadaa soo hadhay walaal, dhulkaanaa maamula, hawada iyo dhulkana anaa iskale, Xasan Shiikhna male. 275-ka xildhibaan ay soo dooranayaan aniga midaan tirsaday ma jiro. Kuwa heeb ahaan aniga ay ka soo jeedana waa niman shaqo tagay. Adduunyada waxa weeye meel walbaba xildhibaan baa Soomaaliya ku leedahay. Kuwa waxay dhaamaan ma jirto, waa niman calooshooda u shaqo tagay, danahooda wata. Laakiin aniga meel aan dowlad federaal kala mid noqdana ma jirto. 60-kii baan la midoobay, waxa weye 1991na waan la soo noqday. Ninkii ka xun iyo ninkii ku farxayaba go'aankayga aniga cidna ma bedeli karayso. Shalayna markaan walaaladay ku biirayay, laa yaa garaad baan ku lahaa, cidna way iga hor istaagi weydo, waan ku biiray. Maanta aan kala soo noqdana cid igu qasbi karaysa ma jirto. Saan shalay xor u ahaa baan maantana xor u ah. Hawadaana wallaahi Xasan ma maamulayo, oo bilaahi ma maamulayo, tolaahi ma maamulayo, anaa u dhasho maamulanaya. Kana inay dal tahay heesta Cawaalo oo qaadabaa kuwa caddaynaysa. Meeshii ugu horeysay ee Soomaali dal yeelata ee 5 casho iyaga midnimo iyo wax raadiya awowayaashii mooye, dalkii ugu horeeyay Soomaali yeelata waa Somaliland. Miyaa la dafirayaa? Cadceedi sacab laguma qarin karayo. Reer Somaliland wax la qarin karaya ma aha. Dadkayga waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkooda, waxaan ugu hambalyeynayaa wadaniyadooda, waxaan ugu hambalyeynayaa fikirkooda, waxaan ugu hambalyeynayaa inay genius yihiin ee Soomaalida intooda kale ay ka aragti dheer yihiin. Waanaan ugu hambalyeynayaa, waanan ku guubaabinayaa. War adduunyada aqoon baa laysku dhaafay, adduunyada caatifad iyo qiyaali iyo reernimo layskuma dhaafin, adduunyada wadaniyad baa laysku dhaafay, adduunyada qabyaalad iyo qori iyo xoog layskuma dhaafin. Nin dalkiisa u fikira baa horumar gaarsiiya. Malaysiya dadkii lahaa baa gaarsiiyey, Somalilandna annagaa loo gaarsiisanayna. Soomaaliyana hadday wax hayso dadkeeda ha u qodo ceelal. Muqdisho maanta wakaalad biyo ma leh, kii Carfiid iyo Caliyaale ku yaalay iyo ceelasha waa la cunay. Xaafkii waa la geliyey. War ninka kabiisa kabaad ka tolanaysa waxaa la yidhi kabiisaa la eegaa.
Ninka ummadiisa uu ka mas-uulkaa saa u galayabad aniga waxaad leedahay u noqo la midoobo. Shalay isaga ima dalban, anaa fikirkayga ula tagay, maantana anaa
Daqiiqad baa ku daraya,
Marka aad baan ii salaamaya, waa mahadsantihiin.
Daqiiqad baa
Aniga uma baahni maya, hadal badan aan oranaya ma jirto. Inantaasun baan hambalyeynaya sida wanaagsan u fikirayso.
Okay, Amire, sug, Amire, sug. Horta halkan baa dhahay, Amire, sug. Horta dooda asxaabi mid baa ina farayaa. Horta doodu mawduuc ayaan laga bixin, waa kow. Wixii aragti ahaana hal la qodobeeyo. Intaasaan dadka iga soo dhexgelay infact. Marka hadda Amiiraa siinaya, Daacad baa ku xijinaya, Xasan baa kusoo xijinaya, Ismaaciil baan u celinaya, Garuula kusoo celinaya. Asxaabta cusubay hoos shashada noo gargaraaca, soona qabsada qolka infact, si doodayna ku qurux badnaato. Amiira, ku soco.
Falanqeey hadda mucaaradkan taa xaba laga qaado 3 waqti lagu daraa naga daaya xoogaa baasha waqti si oo qana taas waa
Qofka kasoo dhexgala waxa weye waa ugu darayaa.
Hadda adigu waa nula dhuuqtay dhuuti hal noo raace. Okay, warniyo horta adduunka Ilaahay aniga hadda Amiire Cabdalla la yidhaha, haddaan idhaahdo wax Cabdalla la yidhaha ma jiraan, laakiin Amiire qofa wuxuu rabaa inuu tarkaan soo cararo, waxaan dunida ka jirin rabaa inuu sanka aniga iga gelsho, ina dhaho wixii dunida ka jirana ma jiraan. War Ilaahay amar badana Soomaalida niyo horta ma mental issue aan ugu dhacay, wax kalaa jira maxaalada kale. Bal hadda qofa wuxuu rabaa inuu aniga iga gado. Ani markaan dunida maabkeeda saa u fiirsho, Soomaali waxay tiraa inta joogto suuq waa marqaati, maawi inta joogtana waa marqaati. Markaa maabka dunida saa u fiirsho, waxaa arkaa qaarad sabana iyo wadan la yidhahdo Soomaaliya oo caalam buluug United Nationka ku leh. Qofaa marka wuxuu rabaa inuu dhaho aniga ma jirto Soomaaliya wax la yidhaahdo, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo Somaliland. Jiraan ku weynaada alaabta asxaamar reexamar. Taas waa mid halkaas markaa uga gudub. Horta barnaamijkan iyo fiisaha la yidhaahdo ummadda Soomaaliya markaan xaq sida aqoonta u fiiro, horta mid dadka waa ilmaha yar meega iska qofka u soo tahay akhri karin, way dhibaato badanta. Wax la yidhaahdo waxaa ma hor hadlaya aviationka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mas-uul ka aheyd. Marka dowladdanadii dhacdana hay'ad ICAO la yidhaahdo lagu wareejiyo, marka dowladda Soomaaliya soo noqotana dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo. Amiira waxba laga waxay moodgala baa Amiira waxba laga weydii karin, Xasan Darwiishan waxba laga weydii karin, qofkana wax laga weydiiyo. Systemka dawliga ah shalay markay dhacdana meesha ka baxdana lagu qaaday, markii ay dowladdii soo noqotana dee dowladdii Soomaaliya loo dhiibay. Marka anaa xagga dhacay iyo heblaha lahaan jirta iyo waxaas waa iska riwaayado. Taas halkaas markaa usoo gudbo, waxaa la rabaa ummadda markaa adoon qofna caaya markaa ummadda wax u sheegayso inaa wax aqoon u sheegto. Horta ii fiisaha annaga maxaa noogu jira? Dabaafa wuxuu ku leeyahay dunida say u shaqaydo, dunida say u shaqaydaa leeyahay. Waa la yaqaanaa qofka marka uu ogola. Hadda Kenya haddii maanta adigu Hargeysaas kasoo baxayso galmaagto ibaa saas dalbanaysaa. Qofkas waddan kastoo dunida jooga waa saas. Maxaa waaye anaga hadda maxaa dan noogu jirta ummadan Soomaaliyeed oo dowlad la-aanta joogto, walaalaheenu dadka waqooyi degan in dee systemka markuu burburay qoloba meel wax iska xaaqato, xaalad iska jirta waa ogni karnaa, waa reality jirta, lama inkiri karo in xaalada waddanka jiraan, waa ogna annaga. Laakiin wixii reality ah ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda way burburtay, waana dowlad la yayaaba midoob maalin meel laga soo celinayo. Marka walaalaheenow, cidna qof dadka waqooyi jooga dhibaato kuma ahan, ayagana dadka dhibaato kuma, laakiin dee dowladnimadii Soomaaliya oo dhuntaa maalinba qeyb la keenayaa. Barnaamijkan aan usoo laabto, maxaa ummadda Soomaaliya faa'iido ugu jirta? Ummadda Soomaaliya saan qaba faa'iida ugu jirta markaan sida macquulka u fikiro anoon qofna ku xumeyneyn. Waxay u fikirtaa wadankaaga kow, wadankanaga xuduudihiisa waa furan yihiin. Waxaa jira in niman ajanabi oo cadaan dadkanaga wiilashanadii maanta laynayaan oo meel kasta gobolladanadii kamid ay ku jiraan. Waxaa jirta hadda wiilkan walaalkay reer Hargeysa halka ka qaylinaya ninaa inta Azerbaijan iyo wax ku yidhi ma aqaana Chechnya dara inta 58 garaam dahab maama Soomaaliyeed ka dhaca ma qaban kartid. Markaas harka inta soo fadhiisada aniga waxay ula qayla dowladaha jirta Interpolka warqad ma diri kartid oo kuma dacwey kartid. Marka waxaa rabtaa inaa tiraahdo wax dowlad la yidhaaha jirta oo calaykum salaam waraxmatullahi. Okay.